Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga hortimid damaca Maraykanka iyo Israa'iil ay istusiyeen oo ah in qasab loo barakiciyo shacabka magaalada Gaza si loo geeyo dalal ay ku jirto liiska labadaas wadan ee saraakiil ka tirsan ay shaaciyeen. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali karin, iskaba dhaaf inay qaabilaan dadka Falastiiniyiinta ee awoodda lagu barakicinayo, inay Soomaaliya diidan tahay in lagu xadgudbo iyaga oo dhulkooda jooga. Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto qorshaha shacabka Falastiiniyiinta ah dhulkooda looga barakicinayo. Mowqifka Soomaaliya waa dowlad Falastiin ay leedahay oo u adeegta dalkeeda, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirkii dhowaan degdega ahaa ee dalalka Carabta ay ka yeesheen xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan damaca Donald Trump ee ka dhanka ah shacabka magaalada Gaza, ayaa meel fog oo adag laga istaagay iskudaygaas madaxweynaha Maraykanku uu shaaciyey. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd dalalka sida cad u diidan in la dhibaateeyo, lana barakiciyo ama la duqeeyo shacabka Falastiin. Shirar kala duwan oo ay ka qayb gashay ayay sidaasi ku sheegtay, waxaana ugu dambeeyey kulankii ka dhacay magaalada Qaahira ee Masar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.